Habaarkan adiga daba wadaan joojiya. Maxay hidanay? Ilaahay ka cabsada. Anigu ma xidhni, laymana xidhin, Ilaahayna xariggii ma keeno. Ma fahanteen? Snapchatka haddaan bare ka qaatay laazamin inaan xidhanahay. Markaa Ilaahay ka xishooda. Qofku maaha inuu Snap noloshiisu tahay, nololo kaloo badan baan leeyahay aan daba cararo. Marka iga joojiya habaarka. Waan idin salaamayaa. Inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka qaado ugu duceeyo. Habaarka joojiya. Annaguna wax dhibaato iyo haysaa ma jirto.
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa inta u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo afka furatay islamarkaana caddaysay waxa ka jira wararkii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isla dhex marayeen ee ku aadanaa in xabsiga loo taxaabay kadib eedeymo loo jeedinayay shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo waddanka Maraykanka ku nool, islamarkaana la sheegay in lacago badan ay lunsadeen. Hodan Cabdiraxmaan Dheere maxay ka tiri arrimaha ku aadan lacagahaasi? Maxaase ka jira wararka sheegaya Hodan Cabdiraxmaan Dheere in xabsiga loo taxaabay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan iyo kuwo kaloo aan idiin sii qarinayo. Markaana iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, fanaanada caanka ah oo iyaduna dhal fanaan ah ee lagu magacaabo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa afka furatay, waxayna jawaab waafi ah hawada u marisay qaar ka mid ah shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah oo shaaciyey in Hodan xabsiga loo taxaabay. Hodan oo muuqaal yar isaga soo duubtay barta Snapchatka ay ku leedahay ayaa arrimahaasi arrimo kale oo fara badan ka hadashay. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday eedeymo ku aadan lacago la loonsaday oo lagu tabarucay ciyaal agoommo ah oo la sheegay inay baahnaayeen oo ku sugan waddanka Maraykanka. Lacagahaasi oo ahaa kuwo aad u fara badan islamarkaana malaayiin gaarayay ayaa waxaa la sheegay dadkii soo qaaday in ay dadka ka siiyeen wax aad u yar, intii kalena ay jeebka ku riteen. Waa sida hadalka loo dhigay iyo warbixin ka soo baxday waddanka Maraykanka FBI-deeda sida lagu sheegay. Lacagahan ayaa waxaa la sheegay in hay-ado Maraykanka ku sugan ay ku tabaruceen islamarkaana ay soo marsiiyeen shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ay qayb ka tahay. Waxa ayna qasadkoodu u ahaa in lagu caawiyo carruurtaasi agoonta ah. Muddo ka badan 15 sano ayay socotay howlahan. Waxaa jira shakhsiyaad howlahan ku shaqaysto oo aan wax dembi ah loo haysan xilligan, kadib markii lacagihii loogu yaboohay islamarkaana lagu caabiyey ay u isticmaaleen wadiiqadii saxda ahayd. Laakiin arrinkan iyo fadeexadan ayaa waxaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey hadalhayay Soomaalida. Kama aysan marneen FBI-da waddanka Maraykanka oo haatanba baaritaan ku samaynayso sida ay wax u jiraan iyo halka ay martay lacagihii loogu tabarucay ciyaalka agoonta ee la sheegay inay gaajeysnaayeen. Howlaha ugu badan ee lacagahani lagu bixiyey waxa uu dhacay xilliyadii ay lockdownka ku jireen waddamada caalamka badankood oo ay dowladda waddanka Maraykanka qayb ka tahay, waxaana lagu soo bandhigayay sida tabarucaadan loo sameynayay inta badan baraha Snapchatka qaar ka mid a shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada. Cunno ku jiro caaga isku daboolka ee take awayga meelaha looga qaato ayaa waxaa lagu soo shubayay bariis iyo chicken iyo qudrad, islamarkaana waxaa la siinayey carruur aad u dhibaateysnaa xilligaas oo agoon ah oo aan haysan cid kaalmaysa. Muddo markii uu socday ayaa waxaa dhacday in ay soo baxdo fadeexado ku aadan in lacago la lunsanayo, waxaana soo bandhigay dad Soomaalida agtooda caan ku ah. Laakiin xilligaasi ma jirin eedeymahan inuu u gudbay FBI-da waddanka Maraykanka. Haatan ayaa si cad waxay FBI-da baaritaan ugu sameynayaan ciddii ku lug lahaa arrimahan. Baraha bulshada dadka la haystay waxaa ku jiray fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba fanaanada Safiya Tusma, waxaana la shaaciyey markii ay fadeexadan dhacday kadib in labadoodiiba xabsiga loo taxaabay. Cidina kama aysan warhayn inay xabsi ku jireen iyo in ay gurigooda joogeen, maadaama Snapchatka ay ka maqnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin maanta ayaa Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxa ay soo gashay barteeda Snapchatka, waxayna ka hadashay kiisaska ku aadan lacagaha iyo in iyada xabsi loo taxaabay. Waxay tiri: "Cid i xirtay ma jirto, waxaan joogaa gurigayga. Fadeexadaha iyo weliba wararka aad la meeraysanaysaanna ma ahan wax jiro, waxaan joogaa gurigayga. Haddii Snapchatka aan maalmo ka maqnaado, taa micnaheedu ma ahan in anigu la ii xiray. Waa kan, waad ii arkaysaan, miihi qof xorriyadda laga qaaday, waxaana joogaa xaafadeeda," Ayay tiri Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo muuqaal yar oo iska soo duubtay ay ku soo baahisay barta Snapchatka ay ku leedahay. Intaa kadib waxaa muuqaalka isticmaalay 60% dadka baraha bulshada iyo weliba kuwa caanka ah oo soo dhigay YouTubeyada, TikTok, Facebook iyo meelo kale oo ay isticmaalaan. Waxaana taa ay caddayn u tahay Hodan in aanan weli xabsi loo taxaabin, islamarkaana ay joogto xaafadeeda. Waa macquul in FBI-da Maraykanka ay baaritaan ku sameynayaan waxaa ka jira lacagaha la lunsaday, Hodanna ay qayb ka tahay, laakiin ma jiro wax xariga oo loo geystay. Bal markaan muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan ay soo duubtay in yaraan isla daawano.
Habaarkan adiga daba wadaan joojiya. Maxay hidanay? Ilaahay ka cabsada. Anigu ma xidhni, laymana xidhin, Ilaahayna xadhiggii ma keeno. Ma fahanteen? Snapchatka haddaan bare ka qaatay laazamin inaan xidhanahay. Markaa Ilaahay ka xishooda. Qofku maaha inuu Snap noloshiisu tahay, nololo kaloo badan baan leeyahay waan daba cararo. Marka iga joojiya habaarka. Waan idin salaamayaa. Inta dhibaataysanaynu Ilaahay dhibka ka qaado ugu duceeyo. Habaarka joojiya. Annaguna wax dhibaato haysaa ma jirto.
Sheekooyinkan waxaa aad u tabinayay beryihii ugu dambeeyey shakhsiyaad caana oo waddanka Maraykanka ku sugan, waxayna ku baahinayeen baraha Facebooka ee Snapchatka. Hodan xilligaa kamaysan hadlin, Safiya Tusmo sidoo kale, shakhsiyaadka kale ee caanka ee kiiskan ku jirana ma aysan ka hadlin, laakiin Hodan ayay noqotay qofkii ugu horreeyey ee afka furta islamarkaana caddeeya inaanay jirin cid xarig loo geystay. Macquul ay tahayse in baaritaanno uu socdo. Lacagaha la lunsaday ee la sheegay ma ahan xaddi aad u yar, waa lacago aad u fara badan oo malaayiin dollar gaaraya. Shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada ee Maraykanka ku sugan oo wararkaana baahinayay waxay sheegeen lacagihii la lunsaday in lagu iibsaday guryo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka iyo weliba magaalooyin ay qayb ka tahay Nairobi iyo weliba Hargeysa. Waxayna caddeeyeen in haatan FBI-da ay baaritaan ku samaynayso, ciddii lagu helo kiiskana ay muteysan doonto xabsi aad u dheer, xitaa ay suuragal tahay in lagala laabto dhalashada waddanka Maraykanka oo inta badan ay haystaan dadka eedaha loo jeedinayo. Dhanka kale, lacagaha lagu soo qaado in dadka lagu tabarucayo islamarkaana la lunsado ma ahan mid ka jira oo keliya waddanka Maraykanka. Musuqaasi inta ugu badan waxa uu ka jiraa waddanka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, oo hay'ado samafal oo aad u fara badan lacago looga soo qaado islamarkaana aan gaarin dadkii lacagahaasi iyo weliba tabarucaadaasi loogu talagalay. Waxaa jira shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo tabarucaado ay ka soo qaadeen hay'ado caana iyo waddamo kale ay u isticmaaleen dhanka siyaasadda iyo shakhsiyadooda, waxayna ka dhisteen magaalada Muqdisho guryo aad u fara badan. Sidoo kale waxay ka samaysteen ganacsiyo, waxayna shirar ka galeen bangiyada Soomaaliya ka jira iyo weliba xarumaha isgaarsiinta ee magaalada Muqdisho ku yaala oo ay lacago dhigteen, shirkaasina uu sanad weliba waxa kaga soo gaara u soo dhacayo. Soomaalida waxay musuq maasuqa adduunka ka gashay markii loo fiiriyo waddamada kale ee reer Carbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalla u aafeeyey sida waddanka Yemen, Siiriya, Ciraaq, Libiya iyo kuwo kaloo aad u fara badan.
kaalimaha ugu horeeya
Ma jirta dhanka Soomaaliya cid arrimahaasi u istaagtay si ay meesha kaga saaraan. Qof walibana waxa uu isku dayayaa in lacago uu ka soo qaado waddamo kale iyo hay'ado shisheeye islamarkaana uu jeebka ku shubto, markii laga reebo lacago aad u yaryar oo loogu magacdaray igu sawir oo ay bulshada gaarsiiyaan. Waddamada ugu badan ee Soomaalida caawiso waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Cumaan, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Inta badan lacagaha ay ugu yabooheen Soomaaliduna waxay ku dhacdaa jeeb shakhsi. Haatan sheekadu intaa wayba kasii daran tahayba, waxaa lacagahaasi loo isticmaalayaa siyaasadda iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya ka socdo. Qof walbana waxa uu lacagtiisa ku iibsanayaa kuraasta baarlamaanka ee haatan doorashadiisa ay socoto. Daawadayaan war idinku daalinine kiiskan ku aadan lacagaha la lunsaday ee dalka Maraykanka, maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa in uu war ka soo baxo FBI-da Maraykanka iyo hay'adaha cadaaladda waddankaasi, shaacana ay ka qaadaan shakhsiyaadka sida saxda la tuhmay islamarkaana dembiga loogu helay.
Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal muuqaalkan. Waxaan kaga hadlayay Hodan Cabdiraxmaan oo caddaysay in aan xabsiga loo taxaabin, hoygeedana ay joogto, islamarkaana eedeemo aad u kulul hawada u marisay qaar ka mid ah baraha bulshada dadka isticmaalo ee caanka sida YouTube-ka iyo baraha kale. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, samasame iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nawaadiino.